Waxaa kaloo laga hadlay ereyga jilicsan ee dumarka ka yimaada, ee ama qosolka wata ama ereyada soo jiidashada ah wata. Oo hadda markay dee fariimaha la isu qorayo, erayada badan ee qalbitaabadka iyo soo jiidashada ee rag iyo dumar la isdhahayo, kuwaana waa la diiday. Ilahi waa kii ku yidhi dumarka muslimiin muslimaadka: falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qawlan macruufa. Ereyga ha dabcinina oo qofkii qalbiga wax kaga jiray ee jiranaa ee shahwadii waxaan haysay uu markaa damac galo, wallahi way soo dabacday iyo halkaa ka sii wadiyo uu yidhaahdo. Erey waan maca wanaagsan oo si caadi aad u hadlaysaan dhaha. Saa darteed dumarka inay hadlaan looma diidin, laakiin hadalkan dalabta leh dabacsan baa la diiday. Innaguna waynu wada kala naqaanaa dee, hadalka caadiga aad u hadasho iyo hadalka sida kale aad u hadasho waa la kala yaqaanaa, dareenkooda iyo saameyntoodana way kala leeyihiin. Maxaa kan loo diidayaa? Waxaa loo diidayaa wixii buu dhiiri gelinayaa.